Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta iyo gacmo furan kusoo dhawaada rabaa. Channelka subscribe noo saar hadaa nagu cusubtahay, hadaa hore noola joogtana waad ku mahadsantahay la joogaaga. Ee like noo saar, share noo dheh, wixii fikrad ahna commentiga na lagu wadaag insha Allah. Maanta iyo qiso waxaan idin wadaa istikfaarta. Istikfaarta wallahi waa shay aad iyo aad u cajiib badan oo Ilaahay qof walba wuxuu rabo ku siinayo. Dambi dhaaf aan ku helaynaa, wax walbaan ku helaynaa. Marka asxaabteyda, aan ku wada dadaalno dhammaanteena istikfaarta inaan zaaid u laazimno, aan u badino, sababto dambigeena wuu iska badan yahay. Bini aadan aan nahnay, qalad waa naga dhacaa, dambi waa naga dhacaa maalin kasto. Marka istikfaarta inaan badinaa rabnaa. Gabar ayaa qisada ka sheekeynayso oo istikfaarta markay waday Ilaahay wax ku siiyey. Waxay tiri dhibaato badanaa la kulmay, rafaad badanaa la kulmay, silac badanay dhahday, murug badan. War waxay tiri wax imtixaan badanaa soo maray horta. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid odagayga iga geeriyooday. Ilmo badanna waa haystay tiri, caruur yar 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 oo zaaid u yaryar haddana oo badan, mana shaqayn kariya dhahday, lacagna maan haysanin, Ilaahu beerka aan beelin, deyman badanna waa liigu lahaay. Wax aan sameynaa male tiri, wax ii arxamaay male, wax isii male, war daris ah, qaraabo, ehel, tol, wax nus doolarka hoo idho waan waayay tiri. Ilmahayga waa jabajabe dhahday, odagayga waa iga dhintay, qof bini aadan oo nus doolar isiiyana waan waayay dhahday. Maalin dambe Ilaahay niyadda waxaa kusoo riday istikfaarta ma iska akhrisatid, Ilaahay ma dambi dhaaf weydiisatid, Ilaahay inuu kugu naxariistaaba laga yaabaa mar walba istikfaarta badiside. Bes kadib waxay tiri istikfaartaan bilaabay, saan u waday u waday u waday hal isbuuc tiri. Markaan waday tiri, nin aan oday qaraabanahne, oday weyn waay dhahday, aa intuu isoo wacay lacag intaasoo kun oo doolar lacag uu isoo diray dhahday, oo ilmaha sabab la'aan, ilmahan agoonta aan waxaan rabo dhajarna ka aruursada, adeerow lacagtaas qaado. Wallaahi maalintaas waxay tiri wax iiga farxad badnaa maysan jirin. Waa dareemi kartaa qof oo hal doolar hataa maanta haysanin oo intaasoo kun oo doolar markii lagu siiyo see noqoni farxadaada, oo ilmo yar haddana hayst, keligaaga aa ahayn, oo kaa baahan yihiin, wax walba u baahan yihiin aan u heli karin, waa dhibaato weyn. Markaasay tiri lacagta deemanka iskaga bixiye. Kadibna waxaan sameeyey dhahday qeybna ganacsiga guriga yar ku dhex furte. Markaa ku furtay tiri guriga ganacsi yar yar aan furte. Alxamdulilah tiri, ganacsiga Ilaahay waa ii kala ballaariyey, maasha Allah, maasha Allah, ganacsi weyn ayuuba ii noqday dhahday. Sababtoo qof walbo Ilaahay uu isoo qasbay, addoommadiisa oo dhan buu iisoo qasbay, oo nin walba wuxuu leeyahay gabadha ilmaha agoonta haysatay waxaa laga gato, dariskaa dhihin, qaraabadii, tolkii, dadka. Waxaa arkay dad oo meelo fogfog iga imaanay. Marka waxay tiri waxaa jira dad badan oo waxay tiri xaafado fogfog wallahi iga imaan jiray dhahday, oo wax iga ganacsan jiray dhahday. Maasha Allah, hadda waxay tiri alxamdulilah waxaan ku noolnahay tiri nolol iyo barwaaqo ayaan ku noolnahay. Istikfaarteedana waa wataa, waan akhristaa, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam kulli waan akhriyaa tiri, maasha Allah. Marka gabadhaas qisada meeshaas ooga baxeynaa iyo qiso labaad kale ayaa idin wadaa. Wiil ayuu ahaa. Wiilka wuxuu dhahay aniga iyo wiil kale ayaan waxaan isku darsanay lacag, lacagaan aruursanaynay, waxaan rabnay ganacsi inaan ku furano. Lacagta markaan aruursano ayaa nin oo aamin ah, sababtoo ninka isma dhihin ninkaan waxna iga qaadanaya maalinna u dhahay, nin wanaagsan uu ahaa. Ninkii ayaa u dhiibanay lacagtii. Soo ninka lacagta nooga lacagta aruurinayn, maalin dambe markaa is dhahay ganacsiga ku furta, ninka lacagta wuuba la dhuuntabo. Bal fiir adi, adoo wuxuu dhalinyaro waxba aan haysanin, hali aa aruursan lagaa sii qaatay, wax khasaare ka weyn maa jiro? Waa may. Ninki daf maba hayno, wuu baxay. Marka wiilka wuxuu dhahay ninkii lacagti wuuba la goosta, wuu la baxay, magaalo kale wuuba la aaday. War Ilaahay ama ninka raadiya mal, ninka ma jooga la, war ninkaas wuu maqan yahow, wuu baxay, wadan kale heblo wuu jiraa, annagii waxa aan sameynayna male uu dhahay. Yaab iyo makaaga naga soo haray, wixii intan san aan aruurinayni waaba lala tegayba, maxaan sameyni malaha. Ninka lambarka ma hayno dhahe, ee lambarkiisi ma hayno, asaga waa maqan yahay, lacagta wuu qaatay, waxa aan sameeyan garan waayo dhahe. Kadib waxaa dhacday, waxaa sameynuu dhahe walaalo, hadda kadib salaada markaan salaad tukanayno mar walba Ilaahay sujuud aan ku barino, istikfaartana aan laazimno, aan badino, inuu Ilaahay mar walba waxaan ka baryana inuu lacagteeni ninkii nooga soo qaado, asagoo lacagtii wado inuu Ilaahay noo keeno, Ilaahay aan barino dhahe. Sujuud mar walba Ilaahay marka qof addoonka u dhow yahayna waa markuu salaada sujuud uu dhulka madax ku haayo Ilaahay u dhow yahay, markaas camal wax walba la baryaa. Ilaahay waxaa uga baahan tahay markaas weydiiso, marka si degdeg uu Ilaahay kugu siinaa. Marka wiilashaaned saasay sameeyeen, istikfaartana way akhrisan jireen. Ilaahay bari aan barino, Ilaahay aan noqono, Ilaah shalayna sii, Ilaahay aan barino bal.
Bes wuxuu yidhi Ilaahan barina, waa barina, waa barina. Maalin dambe waxaa noo imaaday ninkii asagoo socdo, lacagtiina wado, lacag kale oo lacag kale noogu wado, teen iyo tu kale isku kee darbo. Oo markii ninka ababa ninkaa ku dhagna dhakab soo dada mara kaal waryaa. Markaasuu war suga walaalayaal subaan haa tuugyo xun khiyaanoolaha eh waa qaylin annaga. Markaasuu dhahay walaalayaalow, shaydaan ay qaaday, waa iga noqotay, raali noqda. Maxaan sameynaa? Qofda ku dhahay raali noqotay oo dhaafi walaa stationka ku geynayna. Maya, mayu dhe, lacagtiina waatana, lacagtan kalena ku qaata. Mayu dhehen wiilasha, waxay dheheen haddaaba lacagteen na siisaba alxamdulilah, lacagteen lena sii, wax kalena kaama rabnayna, dhaafle. Marka wiilka wuxuu dhahay lacagteena ka qaadane, asagana waxaa adoba qofka maxaa station geynaa dhahay, doba lacagta i siiye uuna dhahay walaal iska kee cafi, bini aadan ahi waa qaldami, ma qaldamo waa ilaah. Maxaa la dhihi jiray, ani bini aadan ahi waa qaldami karaa, soo maahan? Waa qaldamo, lacagtii waan iga qaatay, laakiin hadda waa soo waa kana ilaah iga soo qaaday, lacagtiina waa tanaa qabsada. Maxaa la dhihi, tanna ku darsada, may to kale ma rabnee, teen leyna si nuu kala wad soco. Marka wiilashu waxay dhaheen sidii wiil ninkan ugu dhaafay alxamdulilah u dhahay. Istikfaarta marka waxyaalo badan badan oo annaga aan ogeyn aa jirto oo Ilaahay noogu dambi dhaaf. Horta lambar 1 waa dembigaaga, waa aragtay, marba dembigaaga lagu dhaafo wax ka wanaagsan maa jiro? Waa may. Ilaahay dambi dhaaf kugu siinaa hadda awlaad la'aan tahay, arsaaqad war cariiri kasto, dhibaato kasto, hadda Ilaahay u carartid Ilaahay wuu ku arxamaa, albaabada dhan kuu furaa. Laakiin haddaa dhahno anaga intaad dambaabtid oo haddana aad iska kikilisid, dhibaato kasta aa oysid, meesha aa meel fadhiisatid, wax ay ku taraysa malaha. Ilaahaygaa u carar, istikfaarta badso, saliga nabiga, ducooyinka, war wax walba Ilaahay ku bari, Ilaahay kuu aqbalaa insha Allah. Marka asxaabay, labadaas qisood maanta idin wada qisooyinka tasan oo egyihiin. Intaa ku kulmi doono videogan video la mid ah, waxaa idinka tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, haddii 3000 wax yar nooga dhiman na gaarsiiya insha Allah, oo videoga lee garay hadduu kusoo gaaro, subscribe na saar, share na dheh, kheyrkana faafi. Maxaa la dhihi jiray, kheyrka aan isla wada faafin dhammaanteena. Adigana haddaa faafisid oo qof kale u baahan laga yaabo walaalkaaga ama saaxiibkaaga, ajar ayaa helaysaa insha Allah. Qof walba waqtigiisa ha uga faa'iidaysto kheyrka. Intii sharti iyo balaayo faafin lahayd waa lagu su'aalaa qiyaamana, wax walba gacantaada ku samaysan beriyaa lagu weydiinaa. Marka kheyrka aan faafino dhammaanteena, jaaniska inta caafimaadka qabto uga faa'iidayso. Maxaa la dhihi jiray, kheyrka, istikfaarta, quran akhriska, tasbiixda, wax walba uga faa'iidayso intaan caafimaad qabtid insha Allah. Fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabintana waa idin dardaarmaya kheyr iyo caafimaad.